الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabu nikaax ayaan ku dhex jiray. Baabu waliimat alcursi ayaan soo gaaray, baabka ka hadlaya welimada loo sameeyo ama raashinka loo sameeyo arooska. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: tacaamu lwaliimati awala yowmin xaqun. Raashinka loo sameeyo welimada arooska maalinta u horeysa waa xaq. Wa yowmu thaani sunnatun, wa dacaamu yowmi thaani sunnatun. Raashinka maalinta labaad la sameeyaana waa sunne. Wa dacaamu yowmi thaalithi sumcatun. Raashinka maalinta muxuu ahaa saddexaad la sameeyaana waa sumcad. Ayib, waman samaca, qofkii maqlaa, qofkiis maqashiiya, samaca allahu bihi, ilaahay baa macnaha maqashiyo fadeexeeye macnaha. Waman samaca, qofkii isma maqashiiyo oo raashinkaas ismaqashiin u sameeya iyo faan, samaca allahu bihi, ilaahay waa maqashiyaa, waa fadeexeeyaa. Rawahu Tirmidi baa xadiiska wariyey, wastaqrabahu, xadiiskana qariib ayuu maaragtay ka dhigay. Wa rijaaluhu rijaalu saxiix, rijaashiisuna waa rijaasha saxiixa. Walahu shaahidun can Anas cinda Ibni Maajah. Xadiisku wuxuu leeyahay shaahid ku saabsan cinda Ibni Maajah. Xadiisku marka daraje ahaan waa daciif wey. Shawaahidda uu leeyahay waxaa ka mid ah miduu soo saaray Imaam Axmed, Daawuud, Daxaawi, Bayhaqi, can rajulin min Thaqiif, can rajulin min Thaqiif. Nin waxaa ku jira xadiiska reer Banu Thaqiifa. Bukhaari wuxuu yidhi sanadkiisu ma maarata ma ansixin, wuuna daciifiyey xadiiska Manaawi fi Fayd Alqadiir, isaga oo tacqiibinayey Suyuudii uu saxiixiyey. Tirmidi wuxuu yidhi maaragtay xadiiskan asaga ah laa yucrafu hada alxadiis marfuucan ila min xadiisi Ziyaad ibni Cabdallah. Wax kor yeelay ma jiraan xadiiskan ilaa Ziyaad ibnu Cabdallah mooyaane, wa huwa kathiiru algharaa'ib walmanaakiir, waana nin aad iyo aad qaraa'ib iyo waxyaalo manaakiira ayuu wariyaa. Wadcafahu Bayhaqi wa Daara Qudni. Daara Qudni iyo Bayhaqina way daciifiyeen xadiiska. Ama xadiisu Anas faqaala alxaafid fiihi Bakr ibnu Khaniis Khunays, Bakr ibnu Khunaysin wahuwa daciif. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi waxaa ku jira in la yidhahdo Bakr ibnu Khunaysin, waana daciif isaguna. Xadiiska wuxuu leeyahay duruqii shawaahid. Albani wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: wajumlatu lqowli fi hada alxadiis ana akthara duruqihi wa shawaahidihi shadiidu dacfi. Duruqdiisa shawaahidna waa wada daciif. Marka xadiisku guud ahaan waa daciif weeye, xadiisku waa daciif. Sidaan naqaano marka welimada hal maalin bay sugnaatay oo laga welimeeyo, laakiin mid labaad iyo mid saddexaad iyo maaragtay ma jirto, sunnadana ma aha hal mar in welimada laga sameeyo. Sidaasaa axaadiis saxiixa ku soo aroortay. Marka xadiisku waa daciif weeye, xadiisku waa daciif. Muhiimadda laakiin macnaha baabka u keenay waxa weeye in arooska markii la gelayo in welimo la dhigo. Axaadiis kaloo saxiixa ayaana ku soo aroortay, waana inoo imaan doontaa. Laakiin xadiiskan saddexda waqti kale sheegayo oo sunna iyo samcadda iyo ka dhigaya maaragtay muxuu ahaa maalinta u horreeya ka dhigaya xaq, xadiiskani ma sugna, daciif wey. Sidaa awgeed marka waxa weeye axaadiista kaloo saxiixa ah ayaynu kaga kaaftoomaynaa. Ayib, axaadiista marka saxiixa kuwaana ka mid a inoo soo socda. Wacan Safiyata binti Shaybata waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilahay raallia ka noqday, qaalad waxay tidhi: awalama nabiyu sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu ka welimeeyey calaa bacdi nisaa'ihi, haweenkiisa qaar ka mid ah, bimudayni min shaciirin, laba mud oo qamadi ah ama heed ah. Akhrajahu Lbukhaari, Bukhaari baa soo saaray xadiiskani. Marka waa saxiix oo xadiiskani maaragtay laga warinayo Safiya binti Shayba waxay leedahay nebigu haweenkiisa qaar ka mid ah wuxuu ka welimeeyey oo welimo ka dhigay laba mud oo shaciira. Saa la socotaan, saacu waa afar mud weeye. Mudna waxaa la yidhaahdaa labada sacab oo maaragtay qof labadii sacab oo caadiya sidaas maaragtay la isugu qabtay oo la xaabshay ayaa waxaa la yidhahdaa mud. Marka saaca afar mud weeye, afartaas laba sacab oo buuxbuuxa, labada sacab saa la isugu qabtay buuxa waa mud weeye. Marka laba mud ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo qamadiya ama heeda ayuu haweenkiisa qaar ka mida maaragtay welimo uga dhigay weeye. Xadiiskuna waa Bukhaari baa wariyey. وعن أنس waxaa laga wariyey, khaadimka nebiga weeye, radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: aqaama nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuu joogay bayna Khaybara, Khaybar dhexdeeda, iyo walmadiinati, Madiina dhexdeeda, halaaa layaali, 3 habeen. Nebigu alayh sala slam wuxuu ku nagaaday oo joogay Khaybar, waa magaaladii Yuhuuddu deganayd.
Iyo walmadiinati, magaalada Madiina dhexdooda, halaata layaalin, 3 habeen ayuu nebigu meeshaasi ku nagaaday oo joogay. Buniya calayhi Safiya, Safiya ayaa loo dhisay meeshaa. Saddexda habeen waxaa loogu dhisay Safiya ayaa loogu dhisay, Safiya bintu Xuyi, waa garanaysaan. Fadacawtu almuslimiina ilaa waliimatihi. Fadacawtu almuslimiina, buu yidhi Anas, muslimiinta ayaa waxaan ugu yeeray ilaa waliimatihi, weliimadii nebigu uu dhigay markii Safiya ee maaragtay uu la aqalgalay oo meeshaa Maka ee Madiine iyo udhexaysa Khaybar saddexda beri uu joogo uu kula aqalgalay, ayaan weliimadii uu sameeyey nebigu aan dadka ugu yeeray muslimiinta ah. Famaa kaana fiiha min khubsin walaa laxmin, weliimadaasi kuma jirin wax maaragtay hilib ah iyo wax kibis ah. Khubsi waxaa la yidhaahdaa shaciirta ama burka ama waxyaalaha laga sameeye ee la cajiino ayaa waxaa la yidhaahdaa khubs. Qoloba marka magac bay u taqaanaa, qoloba magac ayay u taqaanaa, lakiin Carabta waxay u yaqaaniin khubsi. Waxa marba haddii waxa bur laga sameeyo ama qamadi laga sameeyo, la cajiimo, la dubo, waxay u yaqaaniin khubsi bay u yaqaaniin khubs. Saa awgeed waxaa arkaysa hadda waxay leeyihiin Carabta waxay isticmaalaan khubs, cadini khubs buu ku leeyahay, khubs, khubs. Laakiin magacyo kale dadku u yaqaaniinoo maaragtay dadku magacyo kale ay u yaqaaniin. Marka waa Soomaaliga waa kibis weeye, kibis baa loo yaqaanaa. Marka kibisna kuma jirin meesha iyada ah, hilibna kuma jirin. Ayib, muxuu ahaa marka welimada noocaan aan hilibna kibisna ku jirin maxay tahay? Innagu waxaan naqaanaa caado inoo inaan bariis la kariyo, saasaa innaga caado inoo ah, soo ma? Ayib, Carabtana waxaa caado u ah iyaga oo maaragtay inta badan booska bariiska u jooga khubuskaasaa u jooga, khubuskaas iyo hilibkaas. Ayib, wamaa kaana fiiha ma ahayn buu yidhi ilaa an amara inuu nebigu amray bilantaaci, in maqaar la fidiyo. Andaac waxaa la yihahdaa maqaarka xoolaha, maqaar in la fidiyo nebigu amray. Bilandaaci, maqaar ayuu nebigu amray. Fabusidat, waa la fidiyey. Fa ulqiya calayha, waxaa lagu tuuray, lagu ganay atamru, timir, iyo wal aqitu. Aqit waxaa la yidhahdaa xays ama waa caano la qallajiyey. Caano la qallajiyey af Soomaaliga xays baa lagu yidhaahdaa. Caano la qallajiyey, Carabta ayaa waxay samaysaa caanaha intay qallajiyaan ayay markii u baahdaan bay qoystaan. Taqriiban meesha hadda caana booraha oo kale wax waagaas caana warshadani ma jirin, laakiin caani baa la qallajinayaa, caani baa la qaadanaya, jawaanaha lagu ridanaya, markii loo baahdo ayaa la qoysanaya. Marka waxaa la yidhaahdaa aqid. Wasamnu iyo maaragtay subag ayuu maaragtay. Marka laysku daro marka timir iyo xays iyo samar, waxaa waa maaragtay aad bay u macaan yihin waxyaalahaas. Marka meeshii ayaa lagu maaragtay lagu riday. Muttafaqun calayhi, xadiisku waa muttafaq oo Bukhaari Muslim isku waafaqsan, wa lafdu lilbukhaari, laakiin lafdiga Bukhaari baa leh. Welimada tan ayada ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Safiya bint Xuye loo 3 habeen meeshaas uu ku dhistay, wax nebigu gaar oo xoolo u wataa ma jirin, laakiin nebigu wuxuu fidiyey harag ayaa la fidiyey, ama maqaar waxaa tidhaahdidba ayaa la fidiyey. Kadibna dadkii maaragtay mujaahidiinta ahaa ayaa qof walba wuxuu hayo meeshaa ku tuuray, timir iyo caano la qallajiyey iyo maaragtay samn, maaragtay waxaa la yidhahdo iyo isagana maaragtay ayaa meeshaasi lagu maaragtay lagu turtuuray wey, oo meeshaasaa lagu riday, meeshaasaa lagu riday. Marka intaasunbaa welimo u ahayd, intaas ayaa welimo u ahayd. Saasay marka xaaladdu ahayd. Qofta la yidhaahdo marka Safiya bintu Xuyi waad garanaysaan, waxa weeye ninkii Yahuudiga ahaa baa dhalay, ninkeediina waa la dilay. Waxaa la odhan jiray Abilxuqayq ayaa la odhan jiray ninkeeda, oo horey baa loo dilay. Marka dadkii lasoo qafaashay ku jirtay, nebiga ayaan maaragtay nin maaragtay alayhi sala slam u bedelay. Nebiga marka ayaa guursaday, maaragtay muxuu aha, saasay ahayd marka saasay ahayd. Meherkeedana wuxuu ka dhigay, waa soo maray, inuu xoreeyey ayuu meherkeeda ka dhigay, horey baynu usoo marray wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay mashruuc tahay welimada marka la aqal gelayo, inay mashruuc tahay, taasoo muujinaysa farax. Maxaa yeelay maaragtay dadku markaas iyada ah guriga in loo duceeyo waa muhiimadda koowaad, la farxo, sadaqa la bixiyo, nikaaxna la iclaamiyo, arrintaas weeye. Welimada waxaa laga rabaa zawjka, zawjka ayaa laga rabaa, isagay waajib ku tahay. Zawjada lagama rabo ilaa inay iyaduba maal leedahay oo culayska ay ka qaado oo iyadoo ay bixiso oo maaragtay se waxba haysan mooyaane. Haddii marka iyadoo ay waxaysato, tirado anaa bixinaya kharashka, marka iyadoo ay tahay qof xoolole, isaguna waxba haysan, maaragtay iyadoo dhibaato ma laha, laakiin zawjka ayaa laga rabaa. Nabiga alayh slat slam waxaa dhacday inuu ku yidhi nin saxaabada ka mid a, awalim walow bishaatin, weliba samee neef aryaba Allah ka dhigay inaad qashay Allah ka dhige, weliba samee buu ku yidhi maarata nin saxaabi. Marka ragga ayaa lala hadlayaayo, raggaa welimada laga rabaa way. Waqtiga welimada maarata la dhigayana waxaan ka qaadanaynaa marka inay tahay marka la aqal gelayo oo Maaragtay arooska la gelayo markaas ayaa welimada la samaynayaa wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiskan asaga ah nabiga calayh salatu iyo kii ka horreeyeyba in la fududeeyo welimada in la fududeeyo oo aan culays badan iyo kharash badan iyo hawl badan la iska lifin, ma garanaysa? Qof walbana tabartiisa iyada ah inuu wuxuu haysto uu ku welimayaa ka qaadanayna. Qofkii Ilaahay wax siiyey neef iyo laba neef iyo saddex neef iyo waa qali karaa dadka loo yaray hadba inta ay leegyihiin. Laakiin xaaladda safarka oo kale hadduu dadku xoolo wadan wixii la haysto ayaa markaasi ayaa lagu welimaysanaya. Shardina maaha markaasi haddaadan haysan hilib wixii kaleetaa lagu welimaysanaya, sida nabiga waad arkaysan calayhi salaatu wasalaam. Haddii laakiin hilib la haysto in hilib la qasho ayaa wanaagsan. Ayib, marka wixii la helo cabitaan iyo magaciisiya ayaa lagu kaaftoomaya. Ayib, safarkana khaasatan markay tahay waa la fududeeyey oo nabiga alay slam waad arkaysaan inuu fududeeyey oo aad iyo aad maaragtay u fududeeyey. Ayib, wa can rajulin nin waxaa laga wariyey min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, qaala wuxuu yidhi: ida ijtamaca daaciyaani, hadday kulmaan laba daaci, laba qof baa maaragtay midba welimo kugu yeeray, midba wuxuu kugu yeeray xaflad buu kugu yeeray, xaflad aroos ama caqiiqa ha noqoto ama waxay noqoto, midba laba ama qada laguu sameeyey, laba maaragtay daaci ayaa midba mar kuu yeeray. Fa ajib ayu aqrabhumaa baaban, ajiib oo maaragtay raac oo aqbal midka albaabkiisu dhow yahay. Labada daaci ee maaragtay muxuu ahaa adiga kuu yeeray, keebaa kuu dhowo deris kula ah, middaas ayada ah ayaad ajiibaysaa. Fain sabaqa axaduhumaa, hadduu midkood soo hormaro buu yidhi, fa ajib aladii sabaqa, midkii soo hormaray ajiib. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska wariyey, wa sanaduhu daciif, sanadka xadiiskuna waa daciif. Laakiin xadiiska maaragtay shawaahid buu leeyahay oo culamada qaarkeed xasan bay ka dhigeen. Oo tanina waxa weeye dadka adiga kuu yeeraya, masalan hal mar maantoo kale baa laba nin kuu yeertay, nina labada nin waxay dhahaan maanta anaa i cusubanta, anaa i cusubanta, see ku kala saaraysaa labadii nin? Midka kuu albaab dhow oo derisnimada kuu dhow baad ajiibaysaa. Haddii kalena kan kuu soo hormaray waa inaad tirahdo riyow ninkii hebel ahaa baa kaa soo horreeyeyo, maanta ninkaasaa maaragtay adiga hortaa iisoo sheegay oo isna xaflad weli buu leeyahay, marka sidaa la soco, saa inaad tidhaahid wey, sidaas wey. Marka tanina waxay qaadanaysaa in loo yeero dadka oo xafladdaasi lagu casumo ayaan ka qaadanaynaa, oo ninka maarata welimada sameeyey inuu dadka casumi karo maaragtay ayaan ka qaadanaynaa wey. Waxaana ka qaadanaynaa labada daaci ka soo horreeyay in la ajiibo, hadday sinmaanna maaragtay midka ku albaab dhow in maxaa ahaa la ajiibo wey. Waxaan ka qaadanaynaa xaqa uu darisku leeyahay iyo xaqiisu u weyahay meelo badan inuu geli karo ayaan ka qaadanaynaa. Xuquuqduna waxaa ka mid ah sidoo kale maaragtay qaraabanimada iyo deriska xaq gaara ayay leeyihiin, xaq gaara ayay. Sidoo kale qofka waxaa la doonaya haddii loo yeero inuu dacwada ajiibo, inuu dacwada ajiibo. Xadiiska waxaa lagu wariyey can rajulin min asxaabi nabiyi, saxaabiga waa mubham ama waa la qariyey. Waxaan in badan sheegnay ibhaamu saxaaba inaysan waxba dhimin. Saxaabada ridwaanullahi calayhim waa cuduul, kulligood oo dhan caadiliin weeye. Marka saxaabiga haddaan magaciisa la sheegin waxba ma dhibayso. In badan waxaa arkaysa xadiiska waa rajulun min asaxaaba jaa rajulu nabi sal slam imra'atan. Marka saxaabada waxa weeye in magaciisa la sheegaa shardi ma aha, laakiin wixii aan saxaabada ahayn waa la fiirinaya, qofkaani macaadil baa, ma run buu sheegaya, maxaa lagu yaqaan, qofku wax ka warinayo ma la kulmay, waxyaalo badan baa la eegaya. Ilaa waxaa bilaabatay waayadii dambe axaadiista in la been abuurto, nebiga lagu been abuurtaa bilaabatay. Sidaa ogeed baa culammadu waxay sameeyeen qawaacid lagu hubinayo qofkaani inuu xadiiskaani nebigu yidhi oo ka maqlay iyo inuu isagu samaystay. Dad baa intay iska fadhiisteen meel waxay sameeyeen axaadiis bay alifteen, sanad bay u sameeyeen, maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay geeyeen xadasanaa xadasanaa. Nin waxaa jira layahay Nuux ibnu Maryam oo maaragtay Nuux ninkaasi qur-aanka 140 suuradood buu maaragtay wuxuu u alifay fadaa'il qur'aan waxa la yidhaha. Kutub badan oo tafaasiira soo qaadatay oo werisaho dad badan oo caawa arkaysaa iyagoo arrintii warinaya oo kale idaa waqaca ninka akhrista fakhri arki maayo, garanaysa waxa Nebi Maxamed ma oran, nin baa sameeyey, waa mawduuc. Ha ninkii waxaas akhrista ma suuraddaas maal badan buu dhaxlaaya, waxaasaa u daldalay rag jahaabada maaragtay culamada xadiis baa u yihi waxa Nuux waxaan xaggaad ka keentay sanadkan aad meeshan daldalayso hoggaan iyo daba midna ma leh, raggaani rag wax kale xadiistan wariyey ma aha laguna yaqaan, xagee keenta waxa kan? Wuxuu yidhi waxaan maaragtay dadkii qur-aanka ka jeensaday ayaan arkay, marka in dadka maaragtay aan qur-aanka usoo jeediyo ayaan sameeyey. Waxaa la yidhi man kadaba calaya mutacamidan baa nebigu yidhi, qofkii aniga igu been abuurta asagoo kas u samaynaya falyataba maqcadahu min annaar, meeshuu naarta ka fadhiisan lahaa diyaarso. Xadiiska xaggaad ka gelaysaa, ma garat?
Maya, nabiga kama been sheegin, waa u been sheegay. Warkaasi war caama wey. Marka xadiiska culummadu saasay marka qawaacid ugu sameeyeen. Xataa ninka hadduu saxaabiga ka warinayo, saxaabiga arday ma u ahaa, ma kulmeen, isku waqti ma ahaayeen, haya arday isku beled ma joogeen, ma is arkeen, saas oo kale. Nacam. Laakiin saxaabada iyagu waa cuduul wey, iyaga waxba lagama sheegayo. Ayib, xadiiskan wixii ka bilowda ilaa axaadiista soo socota, meeshan waxaa ka bilaabanaya aadaab alakli. Marka maadaama raashinkii iyo laga hadlay, dadkii loo yeerayay iyo qaabkii iyo laga soo hadlay, cuntadii marka la cunayana cuntadu qaab loo cunay leedahay, aadaab bay leedahay nabawi ah oo nabigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, kaga dayanayno, gacanta aan ku cunayno, waxaan odhanayno markaan raashin ka bilaabayno, markaan dhammayno, qaabkaan u fadhiisanayno, maaragtay muxuu ahaa weelka markaan wax cabayno, inaan maaragtay waxaas oo dhan baa nabigu calayhi salaatu wasalaam qaabka meesha sidaan dhinacaan ka cunayno iyo qaabka waxaasoo dhan baa ayaa nabigu ina baraya calayhi salaatu wasalaam. Marka ummadda muslimiintahay maanta waxay u baahan tahay diinteeda inay wax walba ka qaadato, wax walba diinteennu waa inoo sheegtay, saas oo kale. Ayib. وعن أبي جحيفة waxaa laga wariyay رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: laa aakulu, ma cunayo, mutaki'an, anoo dangiiga ama anoo jiqilaysan. Rawahu Albukhaari baa xadiiska maaragta wariyey. Itikaa waxaa la yidhahdaa qofku intuu dhinac isu rido oo xusulka muto, inuu meeshaas jiqilka gacanta saa ugu qabto. Marka dhinac buu isu tuuray, gacan buu marka mutay, gacantuu marka wuxuu ku qabanayaa meeshan jiqilkiisa ku qabanaya, marka isagoo dangiiga ama isagoo jiqilaysan. Marka nebigu wax ma cuno buu yidhi arrintaan hoos. Marka gaalada ayaa saa wax u cunaho, intay dhinac dhinac isu tuuraan ayay saa wax u cunaan iyagoo maarata. Marka waa qaab kibir baa ku jira. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka arrintaasi wuu nahiyey. Mar hadduu yidhi wax ma cuno, innaguna waxa weeye mar hadduu Nebi Maxamed reebay, innaguna nebigaan ku dayanaynaayo wax cuni mayno inagoo dangiigna. Marka qofku waa inuu si salmigii u fadhiistaa ama maaragtay dadku markuu badan yahay intuu lowga muto midna ku fadhiisto, sida nebigu samayn jiray, inuu sidaas wax u cuno ama maaragtay inuu tarbiica u fadhiisto, saasaa la rabaa. Nebigu dhulkuu fadhiisan jiray alayhi salam, darin baa inta loo soo dhigo ayuu darintaa ku fadhiisan jiray oo wax ku cuni jiray wey. Mutawaadic buu nebigu ahaa alayhi salaatu wasalaam, saasuu ah. وعن عمر بن أبي سلمة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay raalli ka noqday. Wiilkaani asaga ah Cumar ibn Salama waa rabiibka nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahda waa ibnu Umu Salama, waa Umu Salama wiilkeedii, Umu Salama wiilkeedii weeye. Marka nebiga rabiibkiisii weeye, waa ninkii nebigu wiilka uu tarbiyayn doono oo maaragtay xadiis baa inoo iman doona. Wuxuu leeyahay gacantaydaa dawaafaysay saxanka dushiisa. Ilmo yar waa taqaanaa, intuu wax ka qaadi, intuu wax ka qaadi. Marka nebigu calayhi salatu wasalaam aad buu muxuu sameeyey, ayuu nebigu marka aadaabtii akliga u baray. Marka can Cumar ibni Abi Salama waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay raalli ha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: yaa qulaam, yarow, yaa qulaam waxa weeye waa yarow, wiil yahow, yarow, sami illaaha, ilaahay magacow, bismi illaah dheh, wa kul biyamiinika, midigtana ku cun, wa kul mimaa yaliika, dhinacaagana ka cun. Saddex qaacido oo aad u cajiib badan oo aadaabul akli ay ku dhan tahay ayuu nebigu baray wiilkaasi rabiibkiisa ahaayee Umu Salama ay dhashay ee Cumar ibni Abi Salama ahaa. Wuxuu yidhi nabigu alay slat slam: wiil yahow, sami illah, horta marka hore bismillaah dheh, raashin gacanta ha iskala geline, bismillah. Waxaan ognahay raashinka haddaan bismillah la odhan, shaydaan baa qofka ku bannaysto, shaydaan baa dhinaca ka soo gelaya. Laakiin haddii bismillah la yidhaahdo, shaydaanku kuma dhaco, raashinkaa waa laga xijaabaya, raashinkaas waxba kama cuni karo. Lakin haddii bis magaca Ilaahay laga tago, asna dhinaciisu ka soo gelaya, raashinka waxaad arkaysaa dhammaaday, waxna aan tarin. Raashinka yaa maaragtay yaa raashinka naga boobay is leedahay, shaydaan baa dhinaca ka galaya carruurtiisi oo dhinaca ka, adiguna ma aragtid. Laakiin bismillah haddii la yidhaahdo, bannaankaasi ka istaagaya, bannaankaasi ka istaagaya. Marka wuxuu nabigu: yaa qulaam sami illaah, wiil yahow bismillaahi dheh, wa kul biyamiinika, midigtana ku cun. Ilmaha yarkaay waxaa maaragtay waxaa laga yaabaa inuu maaragtay midigta ku soo qaato oo bidixda ku rito oo bidixda ku cuno, waa dhacdaa, ma garanaysa? Ama inuu bidixda wax ku cuno waa dhacdaa, ma garanaysa? Ama bidixda inuu ku qaataa dhacda. Hadda iska daa ilmaha yaray, dad waaweyn ayaad waxaad arkaysaa oo aad caadada muntashira ah, midigtiina waxbuu ku cunayaa, bidixna waa ku cabbaaya. Ha ma banaana in waa inoo iman doonaa axaadiistaasiiye in bidixda wax lagu cuno waxna lagu cabo ma banaana. Shaydaanka wax ku cabo waxna ku cuna. Marka cabitaanka iyo cunitaanka labadaba midigtaa leh, iyadaa wax lagu cuni, ayadaana wax lagu cabi. Ha qaar waxa ku leeyahay: sheekh, hadda weelka miyaan wasakhaya? Weelka ma wasakh maayo, saliiddu wasakh maayo, waa raashinaa cunayside adigu. Raashinku waa daahir oo wasakh maahee, saliidda weelka gaaraysa waxaa ka daran sunnada nebigu aad ka tagto aad wasakhaynayso. Sheekh Ibn Baas baa Ilaah u naxariistay, hadda kor waxaa la yidhi: sheekh, hadda weelku saliiddii baa faraha ku leenahayo, weelkii saliiddii baad gaaraysa dufankii, Wuxuu yidhi intaa sunnada wasakhayn lahaadeen, weelkiina wasakheeye, weelkiina saliid maarata saliidu yeela. Marka waa sidaas. Marka waxaa la rabaa in maxay, in weelka, in markaad raashinka aad cunto, weelka cabitaanka inaad gacanta aad midigta ku cabto. Wa kul biyamiinika, tanina waa aadaab kaloo dhinacaaga ka cun. Qofka waxaa laga yaabaa, qof kasta waa khusaysa arrintaasi, qofka waxaa laga yaabaa inuu xoogaa dhinac kale gacantiisa u leexato ama wax soo maarata ma fiicna, maadaama indhihii ay meesha wada fiirinayaan, dad badan ay wax wadaagtaan, ee maarata waxa la rabaa dhinaca ku soo xiga inaad ka cunto, dhinaca ku soo xiga inaad ka cunto ayaa loo baahan yahay, maaragtay dhexda iyo aadan ku ordin iyo geesaha kale iyo. Wakul biyamiinika, midigta ku cun, wakul mimaa yelika, waxa ku xigana cun buyi nabiga alayh salatu wasalaam. Marka waa aadaab caama oo qof yar iyo qof weyn iyo rag iyo haween intaba khusaysa weeye, khaasatan ilmaha yaryarka ah. Aadaabtan in lagu tarbiyeeyaa waa shay waajiba waalidiinta iyo macallimiinta iyo shay muhiima weeye, dadka waayeelkahayna ay ku dhaqmaan maaragtay. Qof walbana xadiisku waa la hadlaya. وعن ابن عباس waxaa laga wariyay رضي الله عنهما, ilaah raalli ka noqday labadaba, أن النبي sala allahu alay wasalam nabiga utiya waxaa loo keenay biqascatin xeero oo min thariidin. Thariid waxaa la yidhaha suqaar iyo maraq la isku daray. Inagu thariid waxa waa kibis iyo maraq iyo hilib waxaasoo la isku qoyay, waa Carabta waxay tirahdaa thariid bay tirahdaa. Thariid marka waxa weeye waa inaga suqaar baynu dhahnaa, maraq iyo suqaar iyo kibis la isku qoyey, la isku jarjaray, taas weeye. Utiya nabiya, nabiga waxaa loo keenay sal alla alay slam biqascatin xeero saxan ayaa loo keenay min thariidin, suqaar iyo waxaa ku jiray maraq, yani maarata maraq iyo hilib ama hilib iyo maraq baa ku jiray. Faqaala wuxuu nabigu alayh salatu wasalaam: kuluu cuna, min jawaanibiha, geesaha ka cuna, walaa taakuluu fii wasadihaa, dhexdana ha ka cunanina, maxaa yeelay fa ina albarakata, barakada ayaa tanzilu kusoo degaysa fii wasadihaa, dhexdeeda. Wuxuu yidhi nabigu raashinka geesaha ka cuna, mana anfinayso geesaha in laga cuno in macnaha waxa weeye dhinacaaga aad ka cunto. Dhinacaaga waad ka cunaysaa, laakiin meeshaad aadi lahayd maaragtay xaggaas hore ayaad waxaad aadaysaa bidix iyo midig dhexda. Macnaha qof walba waxaa weeye dhinacyada ayuu u soconaya ilaa dhexda la isugu yimi lasoo wada gaaro wey. Marka sababta ciladana waa sheegay, wuxuu nabigu dhexda barakada kusoo degta, barakada ayaa kusoo degtaho waxa weeye Ilaahay baa raashinkaasi barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Innaguna ma arkayno barakadaas, laakiin nabigu waa waxyi weeye, waa rumaynaynaayo baraka kusoo degaysa. Laa shaka raashinka haddii bismillah la yidhaahdo, hadigii nabigana lagu dhaqmo, inuu raashinku barakoobayo shaki kuma jiro wey. Rawahu arbacatu, afartii baa xadiiska wariyey. Wahada lafdu nisaa'i, lafdiga nisaa'i baa sanaduhu saxiix, xadiiska sanadkiisuna saxiix weeye. Ayib, marka tanina waa aadaab kale oo inoo faa'iidaysay maxay? Dhexda raashinka inaan laga cunin, dhexda raashinka inaan waxaa laga yaaba inta badan iidaanka iyo hilibka inuu dhexda saaran yahay oo dadku ay dhexdaas laacaan. Marka ma fiicna, adaaba iska gaari doonehe, horta geesaha soo wad, dhexdana waa iska iman doontaa. Dhexdana waa marka maarata barakada kusoo degaysa dhexda, waxaa fiican lagu degdegin ay u dambayso haddiiba lasoo gaaro dhexda. Nacam, saas waa. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: maa caaba rasuulu llahi sal alla alay sl, rasuulku ma ceebaynin dacaaman raashin qadu weligin, weligii nabigu raashin maaragtay sal alla alay wasalam raashin weligii ma ceebaynin. Kaana waxaa nabigu ida ishtahaa, markuu u baahdo raashinkaas, shay-an akalahu, waa cuni jiray. Ida ishtahaa shay-an, shay raashinkaa ka mida markuu u baahdo, akalahu, nabigu waa cunayey. Wain karahu, hadduu nacana, tarakahu, waa ka tegaayey. Muttafaqun calayhi, xadiiska waa muttafaq. Tanina waa qaacido aad iyo aad u cajiib badan oo raashinka inaan wax laga sheegin oo la ceebaynin oo maaragtay raashinku cusbuu leeyahay iyo raashinka maaragtay milixdaa ku badatay iyo saliiddaa ku badatay iyo ceerin weeye iyo aad looma karin iyo ninkaa maaragtay qofkaan wax ma karin yaqaan iyo qof baa maantana dab ku jiray oo maaragtay wax kuu soo kariyey oo wax kuu soo hagaajiyey oo waqti geliyey oo qaac iyo maaragtay hawl iyo kulayl soo galay. Marka shukran inaad tidhaahdo qofkaasi mudan yahay, soo ma? Marka haddaad tidhaahid maaragtay raashinku waa ceeriin ama maaragtay cusbadaa ku badan ama saliiddaa ku badatay ama maaragtay muxuu ahaa raashinka ma karin taqaanid, war qofku wuxuu leeyahay qofku waa ku dhibsanaya, xataa usan afka ka hadlin waa ku dhibsanaya wey, ma garanaysa. Marka nabiga marka waa aadaab maaragtay ah in macnaha wixii raashinka haddaad u baahan tahay inaad cunto, haddii kalena haddaad aragto waxba aadan ka sheegin. Saas nabiga hadiga nabiga saas u ah. Maa caaba rasul lah sal, nabigu ma ceebayn jirin dacaaman raashin qadu weliga ma ceebaynin. Kaana waxaa nabiga ida ishtahaa shayan akalahu, hadduu shay u baahdo waa cuni jiray. Wain karahu tarakahu, wain karihahu tarakahu, hadduu nacana waa iska dayn jiray. Muttafaqun caleyh. Marka waa hadyi la rabo ama dhaqan nabiga in laga qaato calayhi salaatu wasalaam oo aan wax laga sheegin raashinka lana ceebaynin ayaa maaragtay hadyigii nabiga saas u ahaa calayhi salaatu wasalaam. وعن جابر waxaa laga wariyey Jaabir bn Cabdillahi Albajali radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay waslm wuxuu ka wariyey qaala wuxuu nabigu: laa taakuluu bishimaali, war bidixda waxaa ku cuninina. Cilladdu maxay tahay marka loo reebay? Cilladdii waa tan: fa ina shaydaana, shaydaanka ayaa ya'kulu ku cuna bishimaali, bidixda. Rawahu Muslim baa wariyey. Shaydaanka bidixda ku cuna. Oo fiirso, nabiga alayh slat slam, diinteennu waa diin aad u cajiib badan. Wax allaale iyo wixii ay gaaladu sameeyaan waxaa layna rabaa inaan khilaafno.
Sidoo kale wixii shaydaanku sameeyo inaan khilaafnaa layna amray. Shaydaanku waxbuu cunaayo, waxbuu cabbaa, soo ma? Haa, waa cabbaa, waxbuu cunaa. Nebi Maxamed baa inoo sheegay in wax cuno, wax cabbo. Xagee wax ku cunaa? Bidix wax ku cunaa. Innaga bidix maxay inoo qaabilsan tahay? Bidixu nadaafaday qaabilsan tahay, musqulaha iyo istijada iyo maaragtay qofku markuu fiifsanayo iyo howlaha noocaasa, howlo gaaray qaabilsan tahay. Amaa gacanta midigta, soo maaha, wixii cunno iyo cabbitaan ah midigtaa iska leh, waa tashriif. Sidoo kale waa in markaad wax dhiibaysid midigtaa wax lagu dhiibaa, midigta ayaana wax lagu qaataa. Waxaad arkaysaa qof bidixda wax ku dhiibaya, khalad waay arrintaas. Bidix waxna laguma dhiibo, waxna laguma bixiyo. Midigtaa wax lagu qaataa, waxna lagu bixiyaa. Midigtaa wax lagu cunaa, waxna lagu cabbaa. Cilladdu maxay tahay? Shaydaan baa midigta wax ku cuna, waxna ku cabba. Shaydaanku waxna waa cuna. Marka shaydaanka adoo khilaafaya waxaa la rabaa inaad ka fogaato inaad bidix waxna ku cunto, waxna ku cabto. Saas waay macnaha. Waxaad arkaysaa dad leh, "Sheekh, maxaa ka macnaa labada gacnood waa isku mide?" buu kuleeyahay. Labada gacnood waa isku mid. Isku mid maaha labada gacnoodoo Ilaahay baa kala sharfay, Ilaahay baa subxana wa tacaala maarata kuu kala duway, midba shaqo gaaraa loo yeelay. Nebi Maxamed baa ku sheegay, waa waxyi, wuxuu ku yidhi midaana wax ku cun, midaana wax ku cab. Xataa weesada iyo waxyaalaha wanaagsan midigtaa laga bilaaba, weesada, dahaarada, qubayska, salaanta, waxbixinta, kulli midigtaa laga bilaaba, ma garanaysa? Saas waa. Masaajidka markaad soo gelayso midigtaa laga bilaaba, musqusha bidixdaa laga bilaaba, saas waa. Markaa masaajid ka baxayso bidixda, saas hakada, saas waa. Weesada midigtaa laga bilaabaya. Xataa qofka marka la dhaqayo meydka midigtaa laga bilaabaya, qubayska midigtaa laga bilaabaya, shallada nabiga alay salaam, shallada iyo maaragtay muxuu ahaa dharka markuu xiranayo iyo kulli nabigu midigtuu ka bilaabi jiray alayhi salaatu wasalaam. Ilaa Caaisha ay ka tirahda nabiga kaana yucjibu tayaamun, nabiga midigtaa cajab gelin jirtay kabagashigiisa iyo shallaysigiisa iyo dhar xirashadiisa iyo maaragtay muxuu kulli dahaaradiisa oo dhan. Marka midigtu waa ka fadli badan tahay bidixda, waa in marka midigta wax lagu cunaa, wax lagu cabaa. Waqtigii nabiga waxaa dhacday alayhi salaatu wasalaam, nin buu arkay nabigu alayhi salatu wasalaam bidix wax ku cunaaya. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Midigta wax ku cun," buu nebigu ku yidhi alayhi salatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Ma karo." Kibir weeye, ma ogtahay? Ma karo, ma kari karo inaan midigta wax ku cuno. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, "Lastadacta, maa manacahu ila alkibr, idama laha karin, kibir baa u diiday," nabiga alayhi salatu wasalaam. Ha, ninkaasi hadal nabiyullaahi Moxamed baa amray salawatullahi wasalaamu calayh. Hadalkii nebiga ayuu marka inta fududaystay wuxuu yidhi ma nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay, "War midigta wax ku cun, bidix wax ku cunin." Waa waxyi, nebigu iskama hadlo, waxyi rabbaani oo Ilaahay samada uga yimi ayuu ummadda faraya oo khayr iyo adduun khayr aakhiro ugu jiro. Ninkii marka nebiga waa ku madax adaygay, kibir buuna maaragtay anafo ayaa gashay. Waa jiraan dad badan oo saas, ma kar wey, ma karo. Maxaa u kari weyday? Maxaa kuu diiday? Nabiga alay slam idama laha karin, kibir baa u diiday buu yidhi. Ninkii mar dambe gacantii waxa weeye af maaragtay af saasay gacantii u qallashay, saxankiina raashina kuma soo qaadan, afkana lama aadin, gacantii waa qallashay ilaa habaarka nebiga ku dhaca alayh salaatu wasalaam. Markaas hadiga nebiga haddii qofku ku jeesjeeso ama ku kibro inay cuquubo degdeg ku dhacdaaba laga yaabaa. Marka dad badan baa arkaysaa kuleh, labada gacnood waa isku midoo anaa iskale, waxaas maya, midigta iskale cabitaanka iyo cunitaanka. Ayib. وعن أبي قتادة waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga qaala wuxuu yidhi: إذا شرب أحدكم, qof idin ka mid markuu cabayo, falaa yatanafas fi الإناء, weelka gudihiisa yuusan ku neefsan. Tanina waa cabitaankii. Muttafaqun calayhi, xadiisku waa muttafaq. Waliabi Daawuud, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday can Ibni Cabaas xadiisku ka warinayo radia allahu canhuma, Ilahay labada raalli ka noqday, naxwu xadiis la mid ah. Wazaada, wuxuuna siyaadiyey, ow yanfukh fiihi, uu afuufo. Wasaaxahu Tirmidi, Tirmidi baa saxiixiyey. Meeshaana waa sharaabkii, waa wixii la cabay. Cuntadii waa garanay iyo si meesha laga cunayay, gacanta lagu cunayay iyo qaabki waa soo garan. Laakiin cabitaankii laftigiisa see la yeelayaa? Weelkii wax lagu cabayey in lagu neefsado lama rabo. Weelka gudihiisa in lagu neefsado, in la afuufana lama rabo. La yidhahdo masalan waxaa dhacda waxyaalaha kulul dadka qaar baa afuufa, khaasatan carruurta u badan. Lama rabo arrinta ayada inaad afuufto weelka gudihiisa lama rabo, maxaa yeelay lama ogola inaad ku neefsato oo neefsankaaga ka tima afka ay weelka ku noqotana lama rabo. Tartiib u cab, banaanka ku neefso, tartiib qurquri ama kabo, banaanka ku neefso, saasaa lagaa raba. Tanina waa aadaab nabigu ina baraya calayhi salatu wasalaam, qaabkan wax u cabayno wey. Idaa shariba axadukum, qof markuu cabayo nebigu, falaa yatanafas, yuusan ku neefsan, fil inaa'i, weelka gudihiisii, biyo weelka gudihiisa ku neefsan. Ciyaalka carruurta u badan markay cabayaan weelka ku neefsata lama ogola arrinta, waa in la baro ilmaha, in la baro wey. Muttafaqun caleyh. Sidoo kale wuxuu nabigu alayh salaam yuusan afuufin, haddana uu afuufo intuu ku neefsado. Neefsiguna waa afuufiduna waa mid neeftu sankana waa ka timaadaa, afkana waa ka timaadaa.
Marka labada midna lama ogola in la afuufo, afuufkuna afku gaar u yahay, ayadana lama ogola weeye, ayadana lama ogola. Axaadiistaa marka aan soo marray o dhan waxay ka hadlaysay aadaabta ku saabsan, aadaabta wanaagsan ee nabawiga ah ee ku saabsan cunidda iyo cabidda, qofka muslimka ahna loo baahan yahay inuu raaco asagoo nebiga ku dayanaya calayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid a qaabka loo fadhiisanayo iyo qofku inuusan jiqlays markuu cunayo, arrintaa iyadaa inuu iska ilaaliyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a qofka markuu wax maaratay raashin ka cunayo bismi illah yidhaahdo, bismi illah inuu yidhaahdo. Xadiis uu soo saaray maaragtay Imaam Axmed uu wariyey iyo Abu Daawud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja, Caaisha laga warray, waxay leedahay nebiga alay slat slam wuxuu yidhi: qof idin ka mid markuu raashinka cunayo ha yidhahdo bismi illaah. Hadduu ilaawo muxuu samaynaya? Waaba dhacda marka qaarkood baahi baa ku haysa, raashinka baa afka iskala gashay, mar dambaad waxa xusay dhexda adoo maray marka gaajadii kaa ba'day inaadan bismillaba odhan. Waana dhacdaa inta badan qofku haraadan yahay ama gaajaysan yahay inuu ku hanfariiro oo ku boodo wixii, ma ogtahay. Shaydaankuna inta badan uu ku riixaayo, wuxuu rabaa inuu ku banaystoho, isna wax la cunuu rabaa, marka uu ilowsiiyaa. Marka wuxuu nabigu alayh salatu wasalaam: idaa akala axadukum dacaaman falyaqul bismi illaah. Markuu qof idin ka mid ah raashin cunayo, bismi illaahi ha yidhaahdo. Fain nasiya, hadduu ilaawo, fii awalihi, awalka hadduu ilaawo, falyaqul, ha yidhahdo, bismi illaahi awala waakhirahu. Marka hadduu ilaawo marka hore bismi illaah, marka dambe ha yidhahdo bismi illahi walow hore, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay awalka iyo aakhirkaba, hore iyo gadaalba, intaas odhanaya. Marka horeydii waxaa ciwadka u celinaya intaan dambe, shaydaanka markaasaa laga hoojinaya. Hay sunnadu marka waxa wey qofku yidhahdo maxay? Bismi illaah, bismi illaah, saas wey, bismi illaah, saas Ilahay magaciisaan ku bilaabaya. Sidoo kale waxaa waajib ah aan ka qaadanaynaa midigta in lagu cuno inay waajib tahay. Waxaana aan ka qaadanaynaa xadiistan inay xaaraam tahay in midigta bidixda wax lagu cuno waxna lagu cabo, ilaa qof cudurdaar la mooyaane. Cudurdaarku muxuu yahay? Qofkii maalan gacantii midigta ahay, midigtii waa cillad baa kaga jirta, ama waa ka jaban yahay, ama maahe waaba ka go'an tahay, ama waaba baaralayso, qofkii gacantii waxba qaban mayso, cilladaa jira. Hadday cilladu jirto markaasi xaaladdii waa ka suulaysaa meesha, qofkaasi cudurdaar buu yeelanaya. Ha, saas oo kale waxaa jira xadiis kale oo isna soo saaray Imaamu Axmed iyo Muslim, Ibnu Cumar laga wariyo, wuxuu nabigu alayh salatu wasalaam: laa yakul axadukum bishimaalihi, qof idin kamid yuu bidixda ku cunin, walaa yashrab bishimaalihi, yuusan ku cabbin bidixda, maxaa yeele fa ina shaydaana yaakulu bishimaalihi wayashrabu bishimaalihi, shaydaanka ayaa midigta wax ku cuna, bidixdana wax ku caba. Saas marka mutaabacatu shaydaan ayaa meeshaasi ka imanaysa in la raacay shaydaanka. Nebiguna wuxuu yidhi: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, ninkii qolo ku dayda ayuu ka mid yahay. Marka shaydaanka haddaad ku dayato, haddii asagaad la mid noqonaysaa. Waxaan ka qaadanayna xadiiska qofka jaahilka in wax la baro, ama ha weynaado ama ha yaraadee, khaasatan ilmaha yaryarka ah in aadaabul akli la baro ayaan ka qaadanaynaa axaadiistan, oo ay shay maaragtay waajiba tahay. Nabiga calayhi slam sida wiilka uu u tarbiyeeyey ayaa la rabaa inaan carruurteenna u tarbiyeyno. Sidoo kale raashinka inaan dhexda laga cunina, geesaha maaragtay laga cuno, barakadu si ay ugu soo degto maaragtay muxuu ahaa maaragtay yaa ka mid ah. Sidoo kale waxyaalaha maaragtay waxaa ka mid a iyadana, xadiisku ma soo qaadan, laakiin in faraha la leefo. Nabiga alay slat slam wuxuu yidhi qof idin ka mid markuu raashinka cunayo dhammaysto, alxamdulilah ha yidhaahdo. Hadda ma uu soo qaadin, alxamdulilah in lagu dammaysiiyo ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah faraha in la leefo. Faraha waxaa laga yaaba dadku maanta inay la yaabaan. Wuxuu kaloo nabiga haddina adigu faraha leefayn, qof kale ha leefsiiyo, ilmihiisa iyo masalan xaaskiisa, qof maaragtay ha leefsiiyo. Saas wey. Marka maxaa yeelay barakadu meesha ku jirto ma ogid. Marka waa sunnada hadda laga tegey oo laga haajiray waxaa ka mid ah in faraha la leefo, amase faraha wax lagu cunoba, in faraha wax lagu cuno maaragta. Marka inaad bismillah tiraahdo, aadaabta inaad bismillah tiraahdo, midigta ku cunto, dhinacaaga ka cunto, markaad dhammaysatana aad tiraahdo maxay? Alxamdu lilah, saasaa lagaa rabaa. Farahana aad leefto, farahana aad leefto. Waxaa ka mid a raashinka inaan la daadaadin, inaan raashinka la daadin, israafka ayaa maaragtay loo diiday. Waxyaalaha aad u dhaca waxaa ka mid ah meeshan israafka. Raashin baa lasoo guranayaa, raashinka waa la farafareynaya, barna waa la daadinaya, barna saxankii baa looga tegayaa, hadhowna qashinkii baa lagu daraya. Arrintaasi waa xaaraam weeye sharcan, waana israaf. Ilahay wuxuu leeyahy: ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin wa kaana shaydaanu rabbi kafuura. Soo arsi dadka wax daadaadiya, maalka Ilaahay ku ciyaara, raashinka iyo ma garanaysaa, waa shayaadiinta walaalahoodu weeye. Shaydaano rabbi ku maaragtay muxuu ahaa ku kufriyey. Walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu musrifiina. Israaf iyo daaddaadin ha samaynina, Ilaahay maaragtay ma jecla. Marka raashinka waxa weeye sida fiican waxa weeye raashinka in yar soo guro adiga kugu filan, haddaad dhammaysato wax kale ku darso, laakiin ilmahana ku tarbiye. Laakiin in la daadiyo, nebiga xataa raashinka ciidda ku dhacda, dhulka ku dhacda waa ka qaadan jiray, wailaa raashinka shaydaan baa maaragtay meeshaasi yaa ka shaqaysanaya. Marka iyadana israafka in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Ayib.
Sidoo kale inaan lagu neefsan weelka lana afuufin, maxaa yeele waxaa laga yaabaa jaraathiim iyo adiga cudurro kaa yimi neeftaada inay ummadda kale u gudbaan ayaa dhici karta, oo maaragtay meeshaasi ayada ah ay cudurro ka bilowdaan. Waxaad moodaa maanta nebiga alay sla slam xadiiskaani inuu ka hadlaayo coronavirus. Ya coronavirus hadda waxaa la leeyahay qofkii maaragtay sanka ha la xirto, afka ha la xirto, hindhisadii baa hadda laga cararaya neefta. Nebi Maxamed alay sla slam yaan lagu ka warrama. Marka nebigu coronavirus ba ogaa? Maya, ma ogeyn, laakiin waa waxyi nabawi. Binu aadamku neeftan xanuunada way ku gudbaan, xanuunada neefta iyo candhuufta iyo way ku gudbaan. Marka waxa weeye qofka inaadan weelka ku neefsan, inaadan afuufin, ma garanay, saas oo kale, saas oo kale. Ayib, baabulqasmi. Tanina waxa weeye qaybtii ninkii haweenka dhowrka haweene qabay inuu u qaybiyo jiifkii iyo maaragtay la joogii iyo la baryidii, baabkaasuu ka hadlaya. Maadaama kitaabka nikaaxaan ku jiray, taasuu ka hadlayaa wey. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilaa raalli ka noqday, qaalad waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yaqsimu mid u qaybiya bayna nisaa'i, haweenkiisa u qaybin jiray jiifka, fayacdilu, cadaalad buu samayn jiray. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: allahuma allah haadaa qasmii, taasi waa qaybtaydii, fiima amliku, waxa aan mulkisanahay, waxaan awoodo, falaa talumnii, ilahu hay ku dagaalin, fiima tamliku, waxaad adigu mulkisan tahay, walaa amliku, aanan mulkisanayn. Rawaahu arbacata, xadiiska afartii baa soo saaray, wasaaxib Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, iyo walxaakim, walaakin rajaxa Tirmidiyu irsaalahu. Tirmidi wuxuu rajaxay xadiisku inuu mursal yahay. Xadiiska laba qaybood weeye. Qaybtan hore oo ahayd Caaisha ay leedahay kaana rasul lah sal slam yaqsimu bayna nisaa'ihi fayacdilu, intaasi waa saxiix, laakiin qaybtan dambe oo ducada ah ayaa waxa weeye irsaalkaas ayuu xaqiijiyey inuu yahay ninka la yihahdo Tirmidi, taasaana saxiixa, oo qaybtaba waa mursal. Mursalkuna min aqsaami dacfi weeye, maxaa yeelay taabicigii baa wuxuu u tiirinayaa nebiga oo saxaabigii baa meesha ka maqan, sidaas wa. Ayib. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay raalli ka noqdee, ana nabiya sala allahu alay waslm nabiga qaala wuxuu yidhi: man kaanat lahu imra'ataani, qofkii laba haween qaba, famaala ilaa ixdaahumaa, midood u iisha, oo macnaha midood xagga kalgacaylka iyo maxabadii iyo mucaasharadii iyo mawadadii iyo labaryadii iyo middoodba maarata u iishay oo u leexday, duuna alukhraa, midda kale sokodeedii, jaa'a wuxuu imanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, washiquhu maa'ilun, asaga oo dhinac labadiisa dhinac dhinac u leexsan yahay. Dhinac baa maaragtay maxay qallooca, dhinac baa qallooca, waxa weeye qalloocii uu dhinaca haweenta kale u qalloocsaday oo midda kale cadaalad darrada uu galay baa qiyaamada lagu ciqaabayaa. Rawaahu Axmed baa xadiiska weriyey, walarbacatu, iyo afartii ayaa soo saaray, wa sanaduhu saxiix, xadiiskana waa sanadkiisuna waa saxiix. Marka haweenka in loo cadaalad sameeyo xagga nafaqada iyo xagga jiifka iyo xagga mucaamalada ayaa loo baahan yahay, wailaa qofkii maaragtay qaarkood ka iisho qaar u iisha, qiyaamada asagoo labadiisa dhinac mid qalloocsan yahay ayuu imanayaa. Waa arrin halisa wey, xadiiskuna waa saxiix wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiskan nabiga calayh isalaatu wasalaam maaragtay xadiistaas in haweenka loo cadaalad sameeya inay waajib tahay. Nebiguna haweenkiisa waa u cadaalad samayn jiray, ma garanaysa. Waxaa ka mid ah marka inuu Ilaahay yidhi nabiga alay slam: turjihi man tashaau minhunna, ma taa doontaad dib dhigaysaa, wa tuwi ilayka man tashaa, taa doontid baad soo dhaweynaysaa, waman ibtagayta man cazalta, oo kuwii aad ka dheeraatay, falaa junaaxa calayka, arrinkaa kurama nabiga arrintaa ayadaa Ilaahay subxana wa tacala fursad buu siiyey haweenkiisa, tuu rabo inuu ka dheeraan karo, tuu karo soo dhawaysan karo, ma garanaysa. Maca daalika sidaas oo ay tahay, haddana xagga la baryidda iyo nafaqada iyo inuu bariidiyo iyo kulli waa ugu cadaalad samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka qaadanaynaa haweenka in loo cadaalad samay inay waajib tahay, maaragtay haweenkiisa ninku maaragtay hadduu haween badan qabo, wailaa haddii kale qiyaamada asagoo dhinac leexsan yahay ayuu imanayaa, ma garanaysa. Midda laga hadlayaana waa wixii muuqda oo maalan jiifkii, nafaqadii, maaragtay mucaamaladii, waxyaalahaas wey. Amaa wixii qalbiga ah ku tacalluqo ee qarsoon oo qofkuusan awoodi karin, taasi iyadu waxa weeye taasi qofka loo dagaalimayo. Ilahay wuxuu leeyahay: laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilahay naf ma kalifin ilaa waasacnimadada mooyaane. Ilahayna wuxuu yidhi: falaa tamiluu kula almayli, ha iilanina iilasho dhammaanteed, macnaha hal inaad mid kaba tagtaan oo maaragtay muxuu ahaa aad mid inu iilataan lama ogolo wey, sidaas wey. Marka ayib, marka jacaylka Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa la rabaa inaad dadaasho adiga. Qofka waxaa laga rabaa inaad cadaalad samayso oo tasarufaadkii, yani cadaaladdan waxay soo gelaysaa carruurta iyo haweenka iyo deriska iyo qaraabada, intaba way soo gelaysaa cadaaladdaasi, dadka xataa qaraabada maarata kulli way soo gelaysaa, ma arrin soo gelaysa wey. Waa arrin loo baahan yahay qofku inuu maarata ku dhaqmo.
Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku sheegay qofkii aan cadaaladdaasi samayn karin inuu mid ku ekaado. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Qofkii maaragtay muxuu ahaa aan cadaalad samayn karin halkiisa ha isaga ekaado, halkiisa ha isaga ekaado. Saasuu maaragtay Nabiga alay slam saas waa. Haddii kale cadaalad baa lagaa rabaa, haddii kale baabkan ha isugu dhowaanin. Haddaadan cadaalad samayn karin baabkan ha agmarin, saas waa maanaa. Nacam. Wa can Anas waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: min asunati, sunnada waxaa ka mid a, saxaabadu hadday yidhahdeen min asunnati, waxa weeye xadiiskaasi waa marfuuc, waa duruqda wax loo kor yeelo. Idaa tazawaja rajulu, ninku hadduu guursado albikra, gabadha, cala thayibi, garoobta isagoo qabo, macnaha waxa weye garoobta uu gabadha ka dul guursado, aqaama cindahaa sabcan, gabadhii agteeda 7 beri buu ku nagaanaya, gabadhii 7 beri buu aroos la gelaya. Uma qasama, waa u qaybinaya intaa wixii ka dambaysa oo qolo walba habeenkeedu siinaya. Waidaa tazawaja thayiba, hadduu gabadha garoobta guursado awal gabar uu qabayna, aqaama halaaan, garoobtana 3 beri buu la nagaa ayuu kula jiraya arooska. Uma qasama, waa qaybinayaa. Muttafaqun calayhi, walafdu lilbukhaari, Bukhaari baa maarata soo saaray. Tanina waa cadaaladdii laftigeedii oo si baraatika ah ama maaragtay loo sheegayo, oo macnaha haddaad haween cusub soo guursatay, hadday gabartaana 7 beri baad arooska kula jiraysaa, hadday garoob ahaydna 3 beri ayaad kula jirtaa, kadibna waa u qaybinaysaa wey. وعن أم سلمة waxaa laga wariyay radi Allahu canha ana nabiy sal Allahu alay slam nabiga lama tazawajaha, markuu guursaday Umu Salama, Umu Salama markuu guursaday, aqaama cindaha halaaan, garoob bay ahayd saa la socotaan Umu Salama, 3 macnaha habeen buu ku nagaaday oo aroos kula jiray. Qaala wuxuu yidhi: inahu amar, xaalku wuxuu yahay, laysa biki calaa ahliki hawaanun, adiga ma tihid buu yidhi ehelkaaga maxay mid fudud, mid liidata oo xaqiirada ehelkaaga kuma tihid. Nabigaa isku wada, yacni adigu mid liidata ma tihid. In shi'ti, haddaad doonto, sabactu laki, waan kuu toddobaynaya. Wain sabactu laki, haddaan kuu toddobayana, sabactu linisaa'i, haweenkaygana waan u toddobaynaya. Haddaad rabto 7 beri baan kula joogi, ayagana min 7 beri baan la joogi. Ma garanaysaa? Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Xadiisku wuxuu ahaa kale ziyaadu lahaayo: wain shi'ti durtu, haddaad doontana waan wareegi. Faqaalat dur, markaasay tiri wareeg, marka dhib ma leh wareeg. Ha, saasay tiri, haddaad rabtana waan wareegiyo, macnaha haweenkaygan kusoo wareegaya saas. Markaasay tiri dhib ma leh ku wareeg. Macnaha marka garoobta 3 habeen baa lala nagaanayaa, gabadhana 7 habeen. Xadiiska marka wuxuu si cad inoo barayaa in haweenka loo cadaalad sameeyo oo xagga baryida iyo maaragtay muxuu ahaa loo. Ilahina wuxuu leeyahay: walan tastadiicuu an tacdiluu bayna nisaa, ma awoodaan haweenka inay cadaalad u samaysaan, walow xarastum, aad badadaashayna, falaa tamiluu kula almayli, iilasho dhammaanteed ha iilanina, fatadruuha kalmucallaqa, haweentiina aad ka tagtaan iyadoo mucallaqa ah. Hay, xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa qaybta waajibka ahi inay tahay maxay midda tan xadiisku sheegay, oo markii lasoo guursado mid walba intii lala nagaanayo ayuu nabigu maaragta alayhi salatu wasalaam ina baraya. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa hadduu nabigu masalan waqtigii loogu talagalay ka badiyo, mar qofku hadduu ka badiyo intaas, haween kalena intii inuu uga badiyo oo ma intoo kale iyagana inuu maaragtay muxuu ahaa uu la joogo ayaan ka qaadanaynaa wey. Waxaan ka qaadanaynaa qofku maaragtay gabadha sababta toddobada loola joogo inay tahay inay la qabsato ninkaa barato oo maaragtay cidlanimadu ay ka ba'do oo ay la qabsato. Garoobta maadaama ninkan ay soo martay, ayada 3 habeen baa ku filan. Saasaan intaas ayaan ka qaadanaynaa. Sidoo kale waxaan ka qaadanayna hadal wanaagsan in haweenka lagu yidhaahdo, sida nabigu yidhi ehelkaaga qof ku fudud ma tihid, hadal wanaagsan buu ku yidhi maaragtay saas oo kale, saas oo kale. Haweenka marka ninka xaaskiisana ehelka waa la yidhahdaa, ninkii ninkana waa la yidhahdaa. Nabigu wuxuu ku yidhi maa calimtu min ahli ilaa khayran, saasuu ku yidhi. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi anigu ehelkayga waxaan khayr hayn kuma ogi, saas oo kale. Marka waxa weeye marka qaabkaas qaybtaas marka waxaa soo gelaysa nafaqadii baa soo gelaysa, biilkii baa soo gelaya, dharkii baa soo gelaya, jiifkii baa soo gelaya, waxaa soo gelaya mucaamaladii, waxyaalahaasoo dhan baa soo gelaya. Xataa maalintii inuu ninku wuxuu samayn jiray, maalintii haweenkiisa o dhan waa kusoo wareegi jiray, waa baridin jirayoo iska warrama seetiin, maxaad ku barideen xaaladiinna, cabaar buu la fariisan jirayoo ma garanaysaa, saasuu samayn jiray. Kadibna markaa midii habeenkaas uu nabigu noobadeeda leeyahay ayuu baryi jiray. Marka ninku hadduu dhowr xaas leeyahay, inuu maalintii soo baridiyo xaasaskiisiiyo yidhahdo xala maxaad ku barideenoo hadday wax u baahan yihiin adeeg u geeyaho soo waraysto xaaladooda, oo waa shay maaragtay sunnada ka mid a saas oo kale. Sidoo kale hadday laba magaalo kala joogaan cadaalad baa. Waxyaalaha maanta aad u dhaca waxaa ka mid ah ninkii islaam baa masalan magaalo u degan, taa unbuu iskala degaya, tii kaleetana waxa weeye magaalo kaley jirtaa, waxaa laga yaabaa inuu sanooyin ka maqan yahay. Arrintaa waa cadaalad darro, lama ogola arrinta noocaas. Waxaa la rabaa inaad u cadaalad samayso. Haddaad tan la joogtay sanad, tanna waa inaad sanad la joogto. Haddaad tan bil la joogto, tanna bil la joog. Maxaa yeele habeenkii baa lagu tirinaya, waana xaq ay leedahay oo mashruuca wey, ma garanaysa inay kuu cafiso mooyaane xaq haweentu ay leedahay weeye baryada iyo nafaqada iyo maaragtay guriga iyo dharka, intaasoo dhan waxyaala ay leedahay weeye. Hada wallahu aclam, sala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed.
Wala alihi wasaxbi, wallahu aclam.